Mid ka mid a xildhibaanada labaad ee baarlamanka Galmudug, sidoo kalena ah garab ka soo jeeda xildhibaanada Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug, oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamanka Galmudug iyo guud ahaan cid kastaoo ku howlan arrimaha Galmudug in laga wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho aan khilaaf iyo muran badani ka taagnayn. Xaawo Axmed Shire ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa baaq u diray guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca in ay khilaafaadka jira ee baarlamaanka Galmudug si degdeg ah u xaliyaan. Waxaana hadalka xildhibaanka uu imaanayaa xilli baarlamaanka Galmudug ay u kala qaybsameen laba garab, odayaashii saxiixayaashana ay ku wareersan yihiin jiho ay raacaan, maadaama xildhibaanadii ay saxiixeen ay aada u kala duwan yihiin. Aragti ahaan, doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa dhici doonta 30-ka Janawari. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna oo uu xildhibaan
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, dhinaca kana yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamanka Galmudug dhexdiisa. Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaarannay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud, sida ugu dhaqsaha badanna loo xalliyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ahlusunna Waljamaaca oo gogoshii u ah deegaankan, oo cadowgii ka xaaqday oo ka soo afjartay cadowgii, oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug garabka Ahlu Sunna oo uu xildhibaankani ka mid yahay ayaa ku kala aragti duwan qudhooda hanaanka loo marayo doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Xaawo Axmed Shire, Xaawo Waris, SBS, Muqdisho.